Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Yasmintiina, channelku waa Yasmintiina. Soo dhawaada haddaad ila joogteenna, sii jooga. Maanta waxaynu dul istaagaynaa ama reactionkeenu ka bixinaynaa ugu horeeya dad laga kari la-yahay, dadkii dadka cuni jiray, dad laga kari la-yahay oo le xabaashi maba hayaba, malakoodkii ma hayo. Bal Burcaawi iyo wiilkan u barooranaya aakhiro aynu isla eegno wuxuu ka yidhaahdo. Bal Burcaawiya, wax ka dha wiilkan ano garanayno.
Waan haybiyaa manahaye haraadayey sida.
Madaxay waad heli baa kuleeyahay.
Waad helaysaa deg deg, nacam.
Baasha labaradeeda lama garaacdee.
Waa garaacayo.
Heli baa kuleeyahay iyadoo baskii baraanka ku ciyaarayo xagga iyo xagga.
Dhexdeeda qabriga.
Soo dhaweynayaan kuleeyihiin, soo haad, soo haad.
Baan camal loo shaqaysan soo ku ciyaari maayo.
Kole nolosha waa
Ballami. Haddaan lasii shaqaysan isagoo baraankiyo badan ciyaaraya.
Waqtina waa tukataa waan u malaynayaa. Diyaar baa tahay, soo maaha?
Kale u isdiyaariyo.
Gaari baan kaa dulboodsiinaya, mahal gaari hadda waad noosho, waa degdeg.
Ma adaa u fudaydinaya?
Laakiin gaari baan kaa dulboodsiinaya, gaarigu haddii wax kaa tari waayo Dameerada iyo awrtaan leeyahay.
Ey, ballami. Iska joog baa laga kari
kaaga marinay ruux meelu bini aadan ahay. Toos baad lambarkeed u garaacday, soo maaha?
Wuu garaacay.
Waad haybinaysaaba.
Hahey.
Haybin baa kuleeyahay, baashan way iska soo degdegtaa mooyaane, laakiin heesta xabaalaha inoo daaraya. Haddaba heesta xabaalaha diyaar baa tahay, soo maaha? Mustaciidiin, soo maaha? Heesta xabaalaha.
U diyaar garoobee, ku dhufo.
Isma oran axad baa socdaal geeli, isma oran isniin baa dalxiis.
Heestii malakoodka weeyaan heestan.
Inan baad.
War ninkii heestaa sameeyey muxuu ka heestaasi waa abwaankii sameeyey. Waxbaa kugu dhacay abwaan. Heestii dhimashada loo yaqaana keligaya maaha, TikTok oo dhan baa u yaqaana. Nagu qaado hana nagu qaadan haddaa doontida, waxbaa lagu gowracay dee heesta. Annagaa ku niri wax lagu gowracaya laguma dirsan, wax lagu gowracaya ismaadan lahayn, laakiin waxbaa lagu gowracayaaye way dhacday. Ii qari hadday Xasan iyo Xuseen Soomaalida waxaan dhaho garan maayo, afkayga inaan isla haysto mooyaane, wadnahaasay ku caddaynayaan. Waxaan idin idhi heestaa horta abwaankii lahaa jalow baa laga yidhi, because heesta dhimashadaaba gebigeedaba loo aqoonsado. Waxaynu kaloo ku soconaynaa bal Liibaano warniyo baryahan Liibaan xaliya ka dhex qaylinaya.
Xaaskaaga in ay ahaato naagaha naagta ugu sarrayso waa loo baahanyaa.
Fariid!
Waddadaas markay marayso waa in la yidhahda hebel xaaskiisi waay, war hebel xaaskiisi waay, war hebel xaaskiisi fiiri, war hebel xaaskiisi fiiri.
Nin rageedkaa jecel inay qurux badnaato. Jecel yahay wiilasha inay qurux badnaato.
Xaaskaygaa wax weydiisatay, naagtiyaa wax weydiisatay, waa ka soo cararay, kaashaa bay ii soo dirtay. Waraa laysan waryaa, gabadha walaashaa annagay cash up ee noo soo dirsataa, makuu sheegnaa annaga?
Dugaag.
Inta dhegaysanaysa.
Bagaad alla Abtiliibaan wala mid dugaagu ku caddeeyey. Waa nin rageed Abtiliibaan show, nin rageed ninka gabdhaha dhaqaaleeya.
Dhashay rag inay wax weydiistaan, adinka taas maskaxda ma ka saarteen? Waa adinka gabadha aad qabtaan dadka uga sheekaynaysaan ee kuwa guriga idiin joogo oo adinka idinla dhashay maxay qabtaan? Horta dadka ma u sheegi kartaan gabdhaha adinka idinla dhashay aad u ceeb
Iballami maya, gabadh kale ka shidantay, iyaga ka shidantay nimankani.
Bay wax weydiistaan, adinkana dumara wax weydiisanaya.
Iballami.
Adduunyada saasay u socotaa, waa silsilad waay.
Of course.
Inaa adiga wax bixisid, walaashaayay kusoo noqone. Gabar haddaa wax siisid, ninay usii dhiibe, walaashaayay kusoo noqone. Bahasha saasay u wareegaysaa. Ha isdhihin walaashaa muuminad waay, wax muuminad baa meesha ma jira. Waryaa, gabdhaha Soomaaliyeed inay nolol fiican ku noolaadaan waa sandulle.
Iballami.
Haddaan naagtaada wax siisin, annagaa nooga sheekeen. Gabadhaada
Saqajaankaa ka sheekeeya Liibaano. Liibaano waa saqajaanka.
Cabtoy ah, cirkaa ku wada jirtaan hal.
Cirkay ku wada jiraan oo intay bala wada qaataan bay hadhow gabdhaha ku waashaan gabadha, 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 iyagoo samadaa ku laalan ayay gabadhina ka dhex qaylinaysaa, gabadhina ka dhex qaylinaysaa, gabadha, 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 gabadh idinka dhex qaylis. Qabriyadii baa qaar laga kari laayahay. Een gabdhahun bay saa ugu mashquulsan yihiin oo futada haystaan. Horta waxaan idin weydiiyey su-aal, nimanka uu ninkii dirdiirnaa macalinka u yahayow, maxaad u shaqaysataan? Maxaad u orodaan ood adduunyada ugu tartantaan maal inaad heshaan? Macnaheedu muxuu yahay? Inaad awlaad dhashaan, naagtu koriso, lacagtiina ku baashaashaan miya? Mise waxaad u tabcataan inaad xaas guursataan ood kafaysaan mas-uuliyadda Ilaahay idin siiyey oo idin saare ka soo baxdaan, awlaadda idin dhasha iyo gabadhaba nolol qurux badan ku noolaysiisaan? Maya, taa giddoonkeeda ama dhinaceeda kale waxaad u guursataan inaad gabadh guursataan, carruurta kaga tagtaan, dayacdaan.
Markaad dayacdaan ood gabadhii dulli iyo silic iyo rafaad ku noolaysiisaan iyo awlaaddii ay ku tiraahdo waryaay fur, ood roortid ood mid kale u gashid oo adiga kuwaagiina uu mid kale kuu koriyo, ama silic iyo rafaad ay kusoo korisay saa intay ula soo qarafaysato kusoo rafaado, aad beritoole oo tiraahdi intaad taybay soo xidhatid duco ama hawaar oo habaarkaaguma kacaya, because ilmuhu xaq buu leeyahay, waalidkuna xaq buu leeyahay. Waalidku xaq buu leeyahay, ilmuhuna xaq buu leeyahay. Ilmahaad xaqiisa garan weyday hadduu kugu caasiyo xitaa adaa keensaday, because meela kama shaqayso. Ilmahan aad dhashay marka aad dhashid u naxariiso, la kori hooyadii dhinaca hayso, farxad ku noolaysi gabadha iyo caruurta, iyadoo tii horeba ciilanood ciishay ood rafaadisood balanbalisay oo aad silcisood silic ka dhergisay baad mid kale usoo cabatumaysaa. Aday kuu taalaa dulayst aradama garatay. Waxaa la yidhi carabkan cagtii joogsan weydaa baa la yidhi, mar bay ceeb la kulantaa carabkaan la laabina waxbuu caasha geliyaa, doqonkaan xisaabtaminina. Intuu awlaad adduunka kusoo lugooyo saa u daadiyu ka dhaqaaqay way iska korayeen oo naagtaa koraynaysa la balaqsanaysa. Caruurta Soomaaliyeed 90% naagun baa korisay. Waa caruurtii iyagoo aabayaashood nool yihiin sida agoonta loo korin jiray, agoon lamoodka ahaa. Ku soco, waxaynu soo qaadanaynaa Daawud Burcaawi baynu soo qaadanaya iyo kuwa dalbadayba odaygii laga biqi jiray habeerka qabay.
Waan haybiyaa manahaye.
Kaad haybsaa.
Suga, suga, maanaa mooday mise sawirku waa sawirkii lejankii weynaa?
Waa isagii.
Walaal, waxyaabahan lagu kaftamin baa jire.
Oo miyay garanayaan?
Sawirka ma inaga hubiseen mise waxaad isleedihin Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud baad sidataan?
Caqligu waxba ma arko. Daciifka ahi.
Sawirka balcaadi u eego, isku noqo.
Xaggay gaasir ka yihiin ismaba ayn.
Toos baa wad u garaacdeen ma lambarkiisa lejankaa weyn?
Waxan.
Haa, oo toos baa.
Waxaa la yidhi Daawudow, ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa ka bannee. Kuwani waa koox loo birbiriyey buurihii jinka e, buurihii jinkaa loo birbirinayaa kooxdii waaweyne shawaadiinta yaa aday kuu taal.
Hadda ogaada, ifka wuxuu ugu jecel yahay lambar garaaca oo ku soo khaldama.
U sheeg.
Toos baad u garaacdeen ma soomaha waad haybinaysaa?
Toos bay u garaaceen. Iyagaa haybinaya.
Haa, dad wanaagsan baa tiina. Ilaahay beddelkiina hana siiyo dad idinkoo kale, Ilaahay hana siiyo.
Bedelkii.
Idinkana Ilaahay safarkaa idiin fududay, Ilaahay safarkaa idiin fududay. Dad wanaagsan baa tiine. Mar haddaad lejankaa weyn garaacdeen, toos ba hawshiina idinku dhammaynayaaba toos. Annaguna haddaan Soomaali nahay qayladhaan baanu diraynaayo, waxaanu odhanaynaa waa dad wanaagsan, ha u isticmaalin hubka waaweyne miina shalfistu ka mid tahay, ama bacmiiku idiin isticmaalaya ama rash buu idiin isticmaalaya.
Dayn maaye.
Idanka alle, idanka alle. Inaad nala sii joogtaan baan jeclaa, laakiin mar lejankaa weyn hadduu meesha yimi, ka hadalba male, ka hadalba ma lehe.
Ninkani
Ninkani waxa weeye heesta xabaalahana ma yaqaanee.
Dhaqaajiye iyana
Ducadii muhiimka ahayd baan idiin daaraynaa, safarka nashiidaan idiin daaraynaa. U daar, u daar, ugu dhuf, way sii socdaan.
Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu, hudhe. Sun haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi.
Yaa Rabbi. Kollay waanu idiin ducaynay, af oramaanuna idinku ducaynay. Ilaahow idiin aqbal. Wax kale garan mayno, wax laydin yidhaahda garan mayno. Gabdhayo how qurquruxda badane, ninkaas aad ogtihiine indhaha cascas isku raadsaday, baxar baada ku jirtaan, faraha iyo ololay waa ika kareen, baxraa ku jirtaan. Allah idin naxariisto. Af Oromo idinku soo ducaynay. Wax laga dhihin karaa baan jirinba, waxba lagama qaban karo. Waan haybiyaa mana hayee oo waad helaysaaye. Ma nin la qaraacdaa wuu kuu sheegay Daawud Burcaawiya, lamaba kool gareeyaba isaga. Yaa iwacday weeyaan, yaa iwacday xitaa ma ahayn, iwaco waad iwacana weeyaan isagu. Markaasaad wacata oo tiri maba hayo, iisi baad u helaysaa. Xadka un ka gudubo, meelihii musaskii lagu tilmaamayay unu yaro tallaabso oo wayse biyo kusii qaata oo kafantana waa dardaarane sii qaata oo ha ka tegina. Kafantiina idinkoo sita u taga naagay oo TikToka isdhex ruxayay, waa laydinku filinayaa camalkiina. Ballami albaabo aan la garaacin baa jira. Albaabo qaldan bay garaacayaan iyagoo dhan tumayaan. Maanta waxay u badan yihiin dad yaa iyagu raadinayaba xabaashi. Waa idin heli, waxaan la huraynba taasaa ka jirta. Aakhira waa lama huraan.
Aakhira waa lama huraan baan idinku dhiya. Bye bye bye, saaxiibayaal, aad sii socotaane. Jidka Allaha idiin fudaydiyo, sakaraadkii su-aashana Allaha idiin fudaydiyo. Kole waad xarbiyaysaan marka gowrgowrac yimaadee Allah jira. Daawud baynu ku noqonaynaa iyo gabadhu wato halkan calool weyn sidata.
Dumarkan maanta la kaftamaya, dumar badan oo sawirkan arki doonaa waxay odhan doonaan waa sawir kaloo heer kaloo madadaalaa. Maya walaal, haddaba maaha sidaad u fahantay. Sawirkan tusaalaan kuugu soo qaatay. Dumar badan baa jira intay cuntadii hor cararaan ay caloosha kaga dhacdo, calooshiina miisaankeedii cuslaado. Mararka qaar walaalahoodu yeedho ku yidhahda, "Kaalay walaal, bal calooshan suuliga ila geey." Way dhacdaa, soo ma hadda ila isfahansannahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, gymkana ma ka xishootaayo, ma istiraada caloosha weyn gymkaa la tegi haa dhade, Ilaahay bayna dilayay. Haddaba waxaan kuu sheegaya heer fudud oo bahashan aad iskaga jari kartaba. Waxaad samaysaa bahalka kimista ama jabaatiga lagu xasho, intaad caloosha aayar miiska saarato dee, weliba ma marka xaafadda laga maqan yahay, ilaa haddii kale xaafaddaa kugu qaylinayso odhanaysa.
War Daa-udow, de haddaynu isku dhacaynaa. Waxaa la yidhi isuma jeede ayaa islaan laayay. Miyaadan u jeedin nimankan waalwaalan ee qaadka ka dhergay? Warbal ku soco, yaanan kaa dhex gelin.
Gabadhii way isdilaysaa oo caloosha iskala dhacaysaa qorigii. Waxaad samaynaysaa marka guriga laga maqan yahay, aayar baad caloosha dhiganaysaa, miiska dushiisa dhiganaysaa, aayar baad xashaysaa, xashaysaa, saacad ama 40 mir baad u deynaysaa, xashaysaa. Mindhiciraha iyo uuska iyo waxbaa kala xaadhmaya, cuntadiina wixii saxaray noqonayaan. Haddaba maqlaysaa, aayar baad calooshaa iskaga jaraysaa. Cuntadana ha badsanina ay leeyahay dumarow, dumarow, cuntada ha badsanina, furiinkuna wuu yaraanaya, hadalka macaana wuu fara badnaanaya. Waayo qofkii markuu maaragtay cuntadii ka dhargo, dee hurdadiisaa fara badnaanaysa, khuuradiisuna way fara badnaanaysaa, halkaa waraqadihii baa fududaanaya. Ma garanaysaan? Bahasha sawirkaas ha idiin noqdo sawir aad wax ku fahantaan. Waa nin gaabane, waa nin gaabane wax bartay. War dee nin waxbarashadan wax kale ku sheega, waxbarashadan waa another level. Allah yaciisa.
Faarax mijo baastihii baa gaabnino kugu darsata, adiga dhib kalaaba ku haysta. Hoo bariiska haddaba markaaga, Daawudow, marka iyaga soo noqmaadan tufin, runta noomaadan sheegin, lama kala xanaaqaan. Adna hoo bariiska kolkaaga anaa ku siinaya intaan gabadh kaleba kusoo gaadhin. Horta adigu markaan adiga kaa bilaabo, nus mitirna waa darar leegta. Awalba adoo Faarax mijo baasta ahaayoo nin Soomaali ahaa aad moodin labada hoose kaara kaa maray, subxaanyo lagu moodo, ayaa gaabnino kugu darsantoo eber. Waad ku qasban tahay inaad meel walba ka jartid, calool ka jartid oo futo ka jartid oo kub ka jartid oo tanaaga ku imanaysa, meel walba inaad mindi u qaato ka riftid waad ku qasbantahay, haddii kale ma qaadi karaysid. Waxaan soo noqonaya dhuusadii, alaabtii qalqalalnayd. Haddii calool laga hadlo oo calool lagu tartamo, horta cid idinkuma gaadho, cid idinkuma gaadho. Calool waliba qashin ka buuxo, koostibe iyo xaar ka buuxo oo saxara ku qalashay, oo hadday dhuustana dhuusadaasaad moodid in qumbulo duniyo lagu soo riday guriga qumbula duniyana ku dhacaad moodaysaa. War hadda balday, ama guri ha noqoto ama maqaaxi ha noqoto, meeshaa dhex fadhidid in qumbula dunyo lagu soo riday baa la moodaa, oo nooceen gantaalaha khatartii uu soo fakaday oo qarmuunka qaybiya, because nin qaad cunaya oo xaarku ku dhegay oo xiidan walba in xaaroo qallashay dhowr sanoo lasoo dhaafay, 10kii sano iyo 15kii sano ee lasoo dhaafay, in xaaroo qallashay ay ugu duuban tahay xiidan walba, oo haddii xitaa futada tuuba laga geliyo aynan calooshu dhaqaaqin, because ilan waa nin caleen daaqee, waxaan loo dirin buu cunaa, wixii xooluhu cunayeen buu cunaa, quudkii bini-aadanku cunayay buu ka leexda. Nin quudkii xayawaanka cunay oo waxaan calooshiisa loogu talagelin calooshiisa geliyo. Waar muxuu ahaa waxaan hoonka lagu shiday? Mid kaloo mijo baasta ah oo caddaanaba. War nagadaa hoonka aabaha cune. Nin qashinkii xoolaha cunay calooshiisu waxay yeelanaysaa 19 xiidan oo engegay waa hore oo qoryo qoryoobay, oo dhuusadu markay saa dhinac uga soo marto. War haddabalday, markay dhuusadu saa dhinac uga soo marto, xaarkii qoryo qoryoobay ee dee 15 sano ka hor qalalay, xitaa duqsigaa lifti qaadanaya. Duqsiguse waxaa qarmuun ma jecla, duqsigaa lifti qaadanaya xitaa oo tegaya, isagaa lifti qaadanaya, because wax loo adkaysan karaya maaha, waa lagu dhimanaya. Nimanka noocaasa ee lagu yaqaano Soomaali caanka ku tahay ee candareerada weyne labadaasiba u dhaansan yahay, taqsiintu u dheer tahay, inaad horta gabdhaha calool ku caydaan oo tiradaan xiidmaha iyo wax kala bixi ma aha. Taladu way kaa soo hallowda. Raggii aada la talin lahayd baad la soo dhinac martayoo ciladii baa kusoo yara qaadqaadaysa, laakiin halka naaga wax bartay baa kuu fadhiya. War hadda idinkaa dhuusadiina duqsigu lifti ka wada qaata, duqsi joogi maayo, caadi buu gurigaaga uga baxaya ama maqaaxidaada uga baxaya ama dariiqa suuqu maraysid uga baxaya haddii kaasi dhuuso qalalow qalalow.
Xaarku qalalow baan sheegaya, because waa dheebshiidkan waxaa loogu talagalay wuxuu Ilaahay u abuuray, looguma talagelin dee inuu waxa xooluhu cunayaan cuno. Marka adiga waa cillad ka kacday almijabastiya, alcalooldigisiya, alfuta masaxiya, alwiilashiya aan baryahan iska daayey. Waxay yidhi markii aan ladnadaba sow nimanku ima luuran, luley maqataan, laacima dhigayaan, oo ima lugooyaan, oo ima lugooyaan. Ballami. Waxaan kaloo arkayay Ilhaan Xarago iyo Abwaangeesiyo isku dhegan, saa nigiskiiyo fursada soo haysta. Muuqaalkan xigaan kaga soo hadlaya oo war hadda aan kusoo lafagurayaa. Bal waxaa kala haysta cayb badan iyo waxbaa saa isu dhaafayay, gantaallo waxbaa isjiidhayay. Allaha noo sahlo. Saaxiib Daawud, waxaan ku leeyahay lama kala xanaaqaan, because adaa yidhi lama kala xanaaqaan. Waxaa la yidhi kaftan reer magaal runtuu kaabiga u yahay. Kaftan reer magaal baad noogu dhamaysa, annaguna unaan kuugu saafsaafna oonu kuu shiilshiilna, annagoon xasaradaba dhagna looga siin. Haddaad xaggaa soo martid duulkaa aanu isku qolada nahay ee dumarka la yidhahdo xaggooda, haddaad soo martid wax kasoo sheegtid, anna waan gelayaa faaraxyadaada iyo caliyadaada, Cali uraayahaaga miidha, Cali shiiraayaha mataqaanin, maqaxyaha ku qayra, kaasaan ana daba dhiganayaa. Adiguna macalcaasif in adeer nusmitirna waad ahayd, calool weyna malaa way kaa laalaada dee, inta hoosunbaad noo soo yara duubtaa miya? Ma inta saraad noo yara duubtaa? Horta bal halkaa dib uga fogow kamarada, Daawud, oo iga codsi. Aad baan idiin salaamayaa. Waa kaftan, ha laysku qaato. Saad noola kaftantaan ayaan idinla kaftamayna. Haddaad no ammaantaan waa idin ammaanayna, haddaad noo dartaan waan idiin darayna, haddaad na leefsiisaan basbaas waa idin leefsiinayna, haddaad soo basbaasisataanna waa idinka daba basbaasisanayna. Laaca aragtay lagama ogtahay.